Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wasuun xayaa ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo guulayso ku hadlayno. Allah u naxariisto wiilashii Soomaaliyeed ee Aadan Yabaal ku dhintay oo uu ku jiro yarka Murusade ee miskiinka ee la dayacay ee laga cararay. Sidoo kale waxaan rabaa caawi in dadka Soomaaliyeed aan su-aal dhex dhigo Xasan Sheekh Maxamuud ku sababaysa inuu iscasilo, oo maxay tahay? Muqdisho ilaa Ceeldheer sargaalka Abgaal ee qabtay hala ii sheego. Saraakiil Habargidira iyo saraakiil Soomaaliyeed ayaa qabatay, iyo taliyihii nabad sugidda xilligaa joogay shaqadii uu hayay ayaa lagu qabtay Muqdisho ilaa iyo Ceeldheer 2 sano. Labadaas sano shaqada waxaa hayay Soomaali aan Abgaal ahayn. Sidoo kale Abgaal maxay bareen Soomaali? Waxay bareen Moqokori inta tagaan in sida loo carara ay reer Moqokori baraan. Reer Moqokoriyow, xaar dareershaa idin soo maray, dadkii la dhihi jiray xaar dareershe. Afarayda caawa waxay leedahay qixii xaar dareershe, qixii xaar dareershe, darajo xaabi ogaa, xawaaro jeexi ogaa, baabuur xoogu ku yaal, xadka dhaafi ogaa, muufo xaabin ogaa, haddii xaaji xumaatana xaar dareeri oka, haddii xaaji xumaatana xaar dareeri ogaa. Waxaan rabaa marka hore qof kastoo Habargidira iyo qof kastoo Soomaaliya dib ha u soo baaro saraakiishii Xawaadle, Baadicadde, Habargidir, xataa Mariixaan saraakiishii ahayd, xataa Soomaalida kale saraakiishii ahayd ayaa Muqdisho ilaa ay Xaradheere ilaa ay Ceeldheer qabtay. Intiiba Abgaala xilkii ka qaaday, nabadsugida ugu hoysiyey intii kaleba. Xasan Sheekh Maxamuud ha la soo su-aalo wuxuu ku bedeshay Nuur Xayirna oo uu dul saaray wiilkan Abgaalo bacda wato Wacaysle. Hal nin oo Habargeera ku soo Shabeellada Hoose, asna nin Abgaalo kor saaray. Waxaan rabaa marka hore inaa idhaahdo walaalaha Xawaadle, walaalayaal, adkaysta. Nimanka idin soo maray qabiil ma ahayn, reer Muufaa la yidhaa. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo beesha Habargedir nimankan idin yimid iska soo gudbiya, waxba ka faa'idi maysaan. Ciidan male, calaf male, orodka idin barayaan. Xaar dareershe, dagaalkii xaar dareershe la yidhaha. Weligaa qabiil qaxaya iyo shacab qaxaya iyo islaamo iyo geel lala qaxaya waa aragteen. Ciidan qaxa weligiin ma aragteen. Abgaal ka hor ciidan qaxayo baabuur dowlad wato nina ka dhaawacmin. Liibaan baabuurkiisa Cabdibalaa bulood buruufka ahaa Odawaayo la ordaya darbi kula dhacay. Odawaayo ordaya, Ilaahay kuma tusin. Beleg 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 beleg, caga yare, caga yare, xeerkow marayay oo idhanku cayra caadkow ka sara marayay, orod badana balaayo kula tagtay. Nacalla gunay gunay raad weyn, gunay raad weyn, gunay raad weyn. Waagaas ayadaa 2 sano oon dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aan taageersanayn, dadkii dagaalamayey, saraakiishii Habargedir oo caanka ahayd, dhammaan xilalkiyaa laga qaaday. Yaa Calisow u dhiib, yaa Janaqow u dhiib, haddii Ilaahay kurinaya wiilka kale u dhiib, yaa habarta u dhiib, yaa midka kale u dhiib. Aawe caawe? Caawa waxay marayaan haddii xaaja xumaato xaar dareeri okaa, baabuur xoogu ku yaal, xadka dhaafi ogaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaal, darajo xaabi okaa, xawaaro jeexi ogaa, baabuur xoogu ku yaal, xadka dhaafi ogaa, muufo xaabin ogaa, haddii xaaja xumaatana xaar dareeri okaa, xaar dareer dareer. Waxay ku dul nool yihiin karaamada iyo sharafta Habargedir. Waxaan rabaa qof kastoo Habargedira, walaalow, 20,000 oo dumar Habargedira oo magaalada Muqdisho ka qaxaya ayay Abgaal ku diganayeen. Xaq umaanaan lahayn in nala qaxiyo, xaq umaanaan lahayn xilalka in nala ka qaado, xaq umaanaan lahayn in dadkanaga la ayuraareeyo, xaq umaanaan lahayn maxkamadaha Abgaal in nala ku xukumo, xaq umaanaan lahayn eeddii aan ka galnay Soomaali, eeddii aan ka galnay Mareexaan, eeddii aan ka galnay Daarood, eeddii aan ka galnay Hawiyaha kale, eeddii aan ka galnay Khayro Murusadaa. Dameerkaa dameerku dhalaa qaatay bahaahinka, markaasuu jilbaha naga tumay. Yaa waa qaxowhayaan, guryahay ka qaxayaan. Heestaasaa noo shidnay dhiridhin music. Markaasaan heesa soo saaraya. Jamaal waa cabaadaa, ha waryaa i kaalmeeyo, waryaa noo gargaara, waryaa naga qabta, waryaa dadkeennii maxaa haysta? Waa nugu diganayeen.
Anna waa kugu diganaa caawi dameer iyo how dameerka kale aan la arago muufada ka dhargay oo xaar dareersha fulayga doqonka ciidanka aan lahayn iningumeedka 90 kilomitr dega waa kugu diganaa anna. Ilaahumaa Soomaalida gadoonta dii rabto, maxaa iga galay gadoonkeeda? Maxaan ka faa'iiday? Maxaan ka faa'iiday? Gunyahay guntu dhashay. Xasan Sheekh Maxamuud odaygii tala xumaaha waa inuu iscasilaa. Caawa waxaa lasoo wadaa mid kale Abgaalo daamankuusan, midkaasaa lasoo wadaa Abgaalka. Waxaa laleeyahay haddii Ilaahay kuran yahay asagaa xilkii qabanaya. Bal u fiirso, bal u fiirso. Hadda ka hor shiiqan wuxuu leeyahay haddii 100 100
100 qof oo wada eeyaa, masalan 100 eey oo ciidamaha sameeya, waxaadna madax uga dhigtay hal libaax. Hal libaaxaad madax uga dhigtay. Tuqaatilu lkilaabu kal usuudi.
Waka haddaad 100 ey haddaad libaax madax uga dhigtid, ey libaaxay u dagaalayaan. Laakiin 100 libaax haddaad dameer madax uga dhigtid, ka war buruq. Dameerkuba kaliilaha guga kicin hadduu daaqo, korodhawaqa qaylada kor iyo hoos dhuusada waa kala tabiya. Waxaan dhuusayn kuma hayaan. Akhlaaq xumo, xasid, xiqdi, nacayb. Saakaa waxaa lagu leeyahay Cali Geedi oo dhiig buuggiisu ka da'ayo ayaa dowladnimo Muqdisho uga sheekaynaya. Dadka nagiyuu baabi'iyey, waa nagu digtay. Calawajiisa sheekh u ah, Xasan Sheekhaa joogta, habartiyaa baalkii u joogta, oda Abaabulshiira ayaa jooga. War walaalayaalow, annaku dowladnimo kumaanaan dulmin, qabiilnimo kumaanaan dulmin, cod kumaanaan dulmin, dhaqaalo kumaanaan dulmin, Soomaalinimo kumaanaan dulmin, haweynimo kumaanaan dulmin, gurgaartaha beenta iyo heraabka beenta kumaanaan dulmin. Wax alla waxaan lahaynay qaateen. Markaasay faaneen, calooshaa weynaatay, dabaday kala qaadeen, waa nagu digteen. Markaasay subax walba gabar Habargedira ooyeysa, ma laga qaxo dowladda, guryaha ka qaxa, ha laga dhammaado, madaxweyneha ka dhigay. Hadda ka hor gabayaa iskoolka liigu dhigay. Waxaan rabaa inaan u sheego waagii Dable Caydiid ay dileen ayaan ku idhi dadkanagan ay qixiyeen leefafkayga haddaad dib u xasuusataan, waxaan ku idhi qiimaha aad dulmiseen ayaad Abgaalow naga dheefi doontaan. Caaway qof kastoo Habargedana waxaa ku waajiba inuu ku digto Abgaal, inuu ku digto ayaa waajib nagu ah. Maxaa yeelay hooyadaha ku digtay, in adeertaha ku digtay, gabadhaadii ku digtay. Hal nin ayaa ku soo haray Shabeellada Hoose, Nuur Xayiraa la yidhaahdaa. Xildhibaan difaaca waa waaye. Qaali Shire ma difaacayso, Cabdiqaybid waa mucaarad, Dhaban Cad ma difaaci karo, cunuga caloosha buuran reer u dhale ma difaacayo. Inuu xildhibaan noqdo Nuur Xayir ayay danta ku kalifaysaa. Wiil Abgaalo Wacayslaa Xundubay la yidhaah ayaa la duldhigay. Arrimahan ganacsiga ii dhiib, arrimahan ani ii magacaaw. Bacow sitaa Afgooye jooga, Wacaysle Afgooye bac Wacaysle joogaa wata. Madaxtooyada waa naga bixiyeen, safaaradii waa naga bixiyeen, dadkanaga waa bahdileen, miisaankanaga waa yareeyeen, degmooyinkii waa naga qaadeen. Caawana Gurceel iyo Wasiilay marti ku yihiin. Gunay raad weyn, gunay raad weyn. Qalbigoodaa xun, duntoodaa xun, orijinkoodaa xun, waa cadow kalkaal, waxba ma gooyaan. Ha, waxaan rabaa marka inaan dhaho sidaad noogu digateen aan kugu diganaynaa. Hadda ku horaa Mursadii Abgaala diriraa la yidhi, ha tiqtiqlooninee ka toos, waa taan yatiinkii oo kale uu yidhi. Hadda ku horaa tiin qola la marsiiyey, tiin la dardarsiiyey, markaasuu mudmuday, markaasuu mid tiin la dardarsiinayaa tiqtiqlooday. Tiin baa imudaasuu yidhi, ha tiqtiqlooninee ka toos, waa taan yatiinkiyo, waa teenna iyo tiinkiyo kale. Waxaan rabaa inaan idhaahdo adduunka ayaa waxaa lagu yahay wax wada lahaansho, waxba waa wada yeelo weynay, waana takoorteen, dadkanaga indhay hoosaad ku eegteen. Qabiil idinka laandheeraysanoo Habargedir la yidhaah, idinka quality badan, idinka dhaqaalo badan, idinka macno iyo dhul badan ayaad waxaa isku dayday in calooshiina uu ka qayliyo. Dhulbahanto ku bedel, Xawaadlo ku bedel, Murusade ku bedel, Raxanweyn ku bedel, Baadicaddo ku bedel, Harte Abgaal ku bedel, Wacaysle ku bedel. War eeyahow eygu dhalay, ma waxaan nahay marti adiga qolo marti ku ah miyaa nahay? Guddoomiyaha Bakaaraha ayay saaka maraya Abgaal inay soo magacowdaan. Sidaa awgeed Xaar Dareershaa la yidhaha, dagaalkii Xaar Dareershe, Xaar Dareershe. Hadda ka hore annaka Habargeeran waxaan u bixinay dal xoreeye, adigay bedel u ay ka dhigan u dal xureeye, dal xureeye, dal xureeye. War xaggee xoreysay? Gunya guntu dhashay. Xamar ilaa Xarardheere anaa xoreeyey. Xamar ilaa iyo haddii ilay kuriya Shabeelle hoose anaa xoreeyey. Muqdisho anaa xoreeyey. Madaxweynaha anoo ra-iisul wasaarahan kula goobay. Gunya guntu dhashay, caloosha baafkaale, rag iyo dumarba waana dulmiseen, dadkanagana waa qixiseen.
Xaar dareershe waa isaga diga aniga. Ha, ninkii saaxiibkay ahaa Owliyo wuxuu yidhi xawaalay bay noqdeen Abgaal. Maxaa iga galay aniga? War maxaa iga galay aniga? Maxaa iga gadhiisha? Maxaa iga gadhiisha? Madaxweyne ma haysto, ra-iisul wasaare ma haysto, gobernatoore ma haysto. Dhulkii waa lagu dhibaateeyey, xelalkii waa laiga qaaday, dadkayga ciilay qabaan, miisaanka annaga waa dhumay, dameera ii taliya dameer. Markaasuu dheeq booq dheeq booq. Haddii Ilaahay ku orodkana laa ilaa 50 baabuuraa la wataa. Ninkii waxaan rabaa inaan dhaho, Liibaanow, madaxweyne kaa dheer, sumcad ma lihid, jaad leeyaa tahay, Abgaal waa ku caayayaan, baabuurkaaga bullet proofka Odawaaya geed kula dhacay. Maxaa ku bayt alcaaqiba? Boqoradii Abgaalaha u tagay, dameer Shabeelle ka yimid oo dhaqanka Habargidir oqoona tahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, caaway waan ka xumahay, anugu ma jecli inaan qawaariijta xayeysiiyo, laakiin caaway Shabeellada Dhexe intay hartaa loo yaabaa. Haddaan kuu sheegaa, balogo warkaygaas, Har Shabeelle iyo wixii la dhihi jiray iyo afka ciidda loo gelinaa. Habargidir maxaa u talaa marka? Habargidir waxaa u talaa inta goori goor tahay. Dowladu waa dhammaatay, dowlad lama arko, tabar male, tayo male, deegaan male, caqli male, fahmad male, baca faaruq haysitaan, bacaha ka tuura. War Cabdi Qaybdiidow, war Korneel Koofiyow, war Cabdi Nuur Rasiyadow, war Furaxow, war haddii Ilaahay ku rooya raggii ragahayow, war raggii SNMT horow, war ninkii Faarax Rooble magaciisa maxuu ahaa oo qiimaha badnaa oo Ciidid la soco jiray, war Brofesor Ciisiyi Dudublow, war Cabdullaahi Mire Adalaayow, war Bashaar Abshir Geediyow, war Dhaban Cad iyo raggii macnaha lahaa, war Awoowe Tartaraaye Caata Shaangax, war kuwii kale ree Jalaf, war Cali Dhurwaaye, raggii macnaha lahaa, war inta ka soo hartay, war inta hadda soo baxday, war xildhibaan aan la goobno ninkii la dhihi jiray, ninkii ree Jalaf oo jooga Afgooye, Nuur Xayir ahaa, war asagaa astaahila xildhibaan. War Habargeerta soo hartay, ninka Abgaaloo jooga oo Nuur Xayir madaxa uga fadhiya iska soo buriya. War Afgooyow ka rabaa inuu Aadan Yabaal ka dhigo, war Afgooyow naga soo eryayaa, war Afgooyow nagu dulminayaa, war meel kasta nin Abgaaloo bacsitaa jooga. War guntaa guntu dhashay, cid walba waa nooga daran yihiin, waana ilhaaneeyeen, aan iska dhicinno ilhaanadoodana aan ku faraxno. Guntu guntu dhashay, gun gunu dhashay waay, qabiil maahan, qabiil maahan. Haddaa idiin sheega in the history saas waaye. Hal xaboo kale raba inaan idiin sheego: 2008, 9, 10, 11, 12, Abgaal Kaaraan ilaa iyo Ceeldheer waa laga haystay. Faysal Cali Waraabaa wuxuu yidhi 6 milyanaa loo soo diray. Yaa 2008 iyo 9 iyo 10 iyo 11 iyo 12 ilaa Xaradheere ilaa Kaaraan waa laga haystay. Goobaanle iyo Indhacadde iyo waxaa ka dagaalamaya Cabdi Qaybdiid meeshii la dhihi jiray Global 2012-kii. Maxaa haysatay? War waxaan qabiil maaha, baranki waay, baranki waay, beenay isu sheegayaan. Tira yar, tala yar, quality yar, ciidan yar, calool weyn oo baafale, xigmad male, xataa hilib la cuno ma lahan, eedu ma qabato. Sidaa awgeed waan ku diganayaa si iigu digi jireen, waa nagu digi jireen, waa nagu digteen oo nagu digteen. Waryaa tuug ma 2 sano ku dhowaad ayaa waxaa la lahaa Kofi iyo dhowr wiiloo cayra ayaa la caayiyey. Immigrationka, waaxda arrimaha dibadda, immigrationka, visa permitka, immigrationka, waaxda visa, waa dowlad 2018-kii, 2019-kii nin xilkii laga qaaday. Balofis Farmaajo ka dambeeyey xasaanadaa la siiyey, hal nimaa la eryanayaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa qofkii macnada waa naga caayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel loo diray xilkiyaa laga qaaday. Dhaban Cad waa tuug, Roob loqolow ku oynaa, Mahad korow u dallacaa. Xilalkii waa naga qaadeen, degmooyinka labay nagu soo reebeen, waa nagu raaxaysanayaan. Hadda Xasan wuxuu leeyahay: "Abgaalow, Habargidir waxeedii aan u celiha, habartaa u celi, habartaa aadaa in sheegay dheesha caleemood aadaa u celi." Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idin dhaho, aniga khawaarijta waa necabahay. Habargidir waxaan rabaa inay lacagta magaalada Muqdisho taalla iyo saraha magaalada Muqdisho yaalla bishii 3 milyan, 4 milyan oo dollar aad ka qaadi kartaan, waana isdifaaci kartaan. Habargidirey, ka fikira sidaysan uusan Alqaacido iyo Al-Shabaab saysan idinkugu talin lahayn. Abgaal ilaalina u baahan yahay, indhamale waa calool, waxaa ka buuxa waa uus orodaa ku jira.
Ciidan male Wisil orodka laa ilaa orod badana sheelara xoobe oo kaa haddii xaajo xumaato xeer dareere oo kaa arey ka kud, arey ka kud, arey ka kud, arey Gurceel orod lagu dhaaf balaayo la tagtay. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Xawaadlow, waxaan qabaa dadka Habargidir inay Xawaadlo garab siiyaan. Xawaadlo waxaan rabaa inuu tashado. Waxaan rabaa Xawaadlow, Moqokoro kuwii idinkugu yimid oo aad soo dhoweyseen ee idinka cararay waxay idin barayaan sida loo cararo. Ha cararina. Murusade wiilkii ka dhintay waxaan leeyahay, ciidankii ka dhintay Allah u naxariisto, beenaad raacdeen. Waxaan rabaa inaan idin sheego Murusadow, afar baabuuroo Murusade leeyihiin 47 qof oo cayra ku dhimatay Barujeed, 47 qof oo cayra aa ku dhimatay oo dhowr iyo 19 ree ayaa la cayr yihiin, inta kale Habaraji iyo Sabuux iyo gabadhii Faaduma ahayd ku dhimatay. Afar baabuuroo Murusadaha lagu dagaalayay waa Burujeed. 600 oo Murusadaha oo Aadan Yabaal jooga, 55 baabuuroo tignico Abgaala ka carartay. Kuwa Murusadaha aniga dacwo ii qaba Habargedina. Jacfar 200 oo wiil oo cayra oo xulaha la socotay, kuwii ugu qiimaha badnaa maxaasay nooga dhinteen ayagoo Jacfar la socda. Weli Murusado noo mahad celinaa maan arag. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Habargedirta ee gobollada dhexe jooga, wiilasha Murusade ha la sooriyeeyo, ha la soo dhoweeyo, qalbiga ha loo dhiso, ha la dejiyo. Waa nasab goba. Xilligaan Amxaarada la dagaalaynay, wallaahi bilaahi tollaahi, Habargediray, weliba dadka cayrka oo meesha deganaan warramayaa, deegaanka Murusade ay ka degaan, gubta ay ka degaan, wallaahi bilaahi tollaahi waxaan u seexan jiray sidii anoo jooga Gurceel. Xamarjiida inta ka tagaan seexan jiray, markaasay cunto ii kari jireen. Siyaasado xunxun iyo dad xun waa ku jiraan, laakiin inaan baaba'no Murusade ma ogola. Xoga in la ceejiyo waa ogolyahay, indhuhuna gaduutaan, laakiin dameerkaanu dameer ku dhalay inaan dhinto ogolyahay. Caligeediya saaka buug soo dhigaa, qofkii Habargidiroo taga caro Ilaahay ha ku dhacdo, caro Ilaahay ha ku dhacdo. Buugga Caligeedi qofkii taga dhiig baa ka da'aya. 500,000 oo nooga dhimatay gunta guntu dhashay. Ha dekanadeenna u qabaa, dekanadeenna u qabaa, dhiiggeenna u qabaa, dhagaalaheenna u qabaa. 400 oo bilyan oo dollar hantiya naga khasaariyey, oo milyan oo dollar, 500 oo milyan hantiya naga khasaariyey. Buugow saaka nagu dul akrinayaa cilqabaha cilqaba u dhalay. Sidaa awgeed walaalayaal, qalbiganaga ma xumaa jirin, dad qalbi fiicanaan ahaa jirnay. Qalbiganaga waa xumaaday, qalbiganaga dameeraa saameeyey, qalbiganaga bahahinaa saameeyey. Sidaa awgeed halkaa waxaan ka salaamayaa brofesorka, Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis, oo yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuudow, iscasil inta aan guriga lagugu soo gelin," sida ninkii Bashaar Al Asad ahaa. Xasanow iscasil, tala xumow iscasil, tala xumow iscasil, tala xumow iscasil, tala xumow iscasil. Qabiil ma lihid, xaq uma lihid inaad madaxweyne noqotid, xaq uma lihid inaad wax kasta qaadatid, miisaankeed ma lihid. Qole kaa awood badan, kaa karaamo badan, kaa macno badanaa dulmisay. Habargediirtu marna waa ilmadow, waa dad qalbi fiican, waa dad aamin fiican, waadna khiyaantay. Ilaahay baana ku qabtay. Ilaahay kuma sii daayo, Ilaahay kuma sii daayo. Qalbigaagaa xun, ballantii aad nooga baxday, wacada khalafa, xadasa kadaba, been baad ku dhaaratay. Daalim yahow, daalim kale aan la arag. Waa Jamaal noole. Xawaalay bay noqdeen danteedii Abgaal, xawaalay bay, xawaalay bay noq. Waxaan kusoo gabagabaynayaa caawi haddii Ilaahay ku rooya anigoo leh mid kaloo Abgaal ah la magacaabayaa oo macno badan aan leyn. Dameerkaasaa lasoo wadaa, day dameerkaasaa lasoo wadaa, dameerkaasaa lasoo wadaa. Xaggee la geynaa? Xaggee la geynaa? Ha maxuu gooyaa kaday? Waxaan Abgaalayn ma yaqaan, waxaan Abgaalayn ma yaqaan. Qaado, wada qaado, hadday wax kuu taraysa qaado. Waxaan kusoo gabagabaynayaa sheela raxaabi oka, sheela raxaabi oka. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddii xaaji xumaatana buush xaluulo okaa, haddii xaaji xumaatana xaar dareeri okaa, haddii xaaji xumaatana buush xaluulo okaa, haddii xaaji xumaatana isxamiiqi okaa. Balday Gurceel ha orod lagu dhaafay, Gurceel ha orod lagu dhaafay. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa walaal, qalbi kuuma haayo dameer yahow, walaalkayna maahid, hiraabna islama nihin, mana shaqeeyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Hawiye ha dagaalamo, Hawiye ha israaco. Gorme Hawiye israaci jiray? Si aad baraa warmaxa yimide Abgaala ahayd Kaaraan joogtay, maxay raaci weyse? Haddii Hawiye isku ciidan yahay, 30 iyo dhowr dowladaa la dagaalaya, maxay difaaci weyse? Haddii Hawiye macno leeyahay, maxaad usoo raacday Majeerteen oo ila dishay? Maxaad Amxaare usoo raacday? Haddii Hawiye ciidan leeyahay, Gurceelaa la weeraraya, maxaa dhex ugu geli weyse?
Haddii Hawiye ciidan leeyahay, maxaa Banaadir dadkayga uga qaxisay? Haddii Hawiye ciidan leeyahay, maxaad haddii Ilaahay ku roo yahay noogu digateen ood noogu digateen adinkoon tabarteed lahayn? War adaa Abgaalo qabayla hurdo igama kici karo. Ilahay baan ku dhaartay, anigoo ree ayaan la cayra, ayaan la cayro keliya, Ilahay baan ku hurdo kama kici karo. Dowladnimaday nagu dulmiyeen, Allah ha dhaafiyo dowladnimada. Iscasil dameerow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.